Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Real Madrid, iyo waxaanu eegi doonaa Barcelona xaaladii ugu dambeeyey, Cristiano Ronaldo xaalad xun ku jira saacadii ugu dambeeyey, Lamine Yamal oo ku deganaya ninkii Carvajal ahaa, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan xaaladaha Premier League, cayaarihii iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Arsenal caawa waa tiimka iga yaabiyey weeyaan, runtii aan kasoo yaabay, maadaama Arsenal caawa ay muujisay inay tahay tiim laba koox haysta. Baryahan Afrika maqli jirteen Soomaan oo waxaa laleeyahay macnaha Arsenal macnaha sanadkan way dhammaystiran tahay. Sababta lagu leeyahay Arsenal sanadkan horyaalka Premier League waa way qaadi kartaa, xataa dhaawac kastoo galo, Odegaard oo iska maqan weli waa la shaqaysanayaa. Sababta marka lagu leeyahay Arsenal waa koox dhammaystiran, xataa maanta waxaa la yidhi Yurub marka la fiiriyo kooxeedu waa kooxda keliya ugu dhammaystiran. Markuu dhahay been baad moodi jirteen. Bal fiiri caawa yacni ciyaartooda intay shax kusoo bilaabeen ayaa shax kale keed iska fadhisay. Bal fiiri haddaan ku dhawo karo caawa keed waxaa fadhiyey yaa ciyaartooda nimankan ay kibreen oo Arsenal waaweyn ka noqdeen oo sanadkan kubadda cagtu la leeyahay nasiib wacan, nimankan ay koobka waaweyn sida Premier League iyo Champions League ay eegayaan. Raya keed ku jiray, Gabriela keed ku jiray, Bukayo Saka keed ku jiray, Timber keed ku jiray, Gyökeres keed ku jiray, Trossard keed ku jiray, Calafiori ku jiray, Zubimendi ku jiray, Declan Rice ku jiray. Iyadoo waxaas dhan ay keed ku jireenna, xataa kooxda lagu soo bilaabay hal cunug mooyaane inta kale waa saf. Haddii la saf xataa ciyaar Premier League wax ka keeni karaa. Fiiri Kepa, waxaan ka hadlaynaa goolahayaha ugu qaalisan Kamaldari baan ka hadlaynaa, 82 milyan ka hadlaynaa. Wala maxaa kugu dhacay ninkaas? Weyn waa White iyo Mosquera iyo Hincapié iyo Skelly aa la ciyaarsiin ka hor difaaca ka hor goolka ninkaas lagu soo bilaabay. Gadaal waa kaa shiran tahay, macnaha gadaal dad oo lahayo ma ahan ee caawa Carabao la ciyaaro Arsenal dad yar ciyaarsi ma aha, ma waa saf weyn waa oo culus waa, yani waa sababta lagu leeyahay kooxdan bedel fiican bay qabaan. Sababta lagu leeyahay dhexda imow, Merino iyo Nørgaard baa la geliyey. Ka hore Mikel Merino waa iyo Nørgaard oo koox Premier League shidi jiray weeyaan. Geeska Dowmanka xariifka ah yaa habeenka ciyaarayay, kaasoo runtii historic galay. Dowman youngest ever oo Arsenal ugu soo bilowda buu noqday ciyaar, 15 sano jir iyo 302 maalmood. Weligeed waa markii ugu horreysay da'yar uu ciyaar ugu soo bilowda intaas jira Arsenal buu caawa isku qoray. Fiiri yaa la jiro, mataqaanaa Nwaneri iyo Eze meesha ma intoodaas wada taf waa hal cunug mooyaane oo yaabaa lahayo Malakasaa iska meelahan yarka kooxdaha yar daayar laga soo bixiyay Aunus la yidhahdo mooyaane. Marka intaasaa keed fadhiisa ka war, intaasna waa ciyaarayeen. Waa koox Arsenal waa sanadkan koox diyaarsan weeyaan daacadii. Bal nime anigoo raba inaan iska soo baxoba waxaan arkay Liverpool oo laba gool qaybtigood lagu leeyahay. Yaa City oo weli ciyaarteeda aan go'aamin oo gool gool bay ahayd baan qiyaasayaa. Arsenal waxaan isleeyahay bal la fiiri ilmahan caawa ay kusoo bilaabeen, laba koox bay samaysteen, bal iyanu arag meeshay wax ku dambeeyaan yaan islahaa. Marka waxaan iri caawa Maxamed bixid ma laha, yacni bixid ma lahan baan isiri, bixid mar baan waxaa jirta, yacni waa tan islahaa ma ciyaartan ka tag, warka iska boosiso. Warkaan halahan aan duubtay waxaan ugu talagalay inay dadka ka maarmaan ciyaaraha natiijooyinkooda. War hod baan isku soo diyaariyey, laakiin waa ka tegi waayey markaan arkay. Waxaan iri bal ciddii Liverpool bal ciyaartan la dhamayso. Marka yacni ciyaaraha shoogga waa aniga waa moogtahay inay kooxaha weyn dhan badiyaa ma jecli isbuucii sida daacadda aan markan kaaga hadlo. Waa koox walba weyn in lagu dhagaan jeclahay, koox walba weyn in lagu dhagaan jeclahay runtii. Barnaamij muxuu taraa haddii koox walba aan cimaamada ku tuurno? Waxa uu taraya lama arko yaa. Marka waxaan jeclahay in koox walbaba ay maradu ka dhacdo yaanu ku maadsano ayaan ka helaa. Marka warcaaw Liverpool baan soo sugaynay ciyaaraha kale guud ahaan. Arsenal waa soo gudubtay, Chelsea waa soo gudubtay, Manchester City waa soo gudubtay, laakiin Liverpool baa hartay. War Liverpool mar baa ku dhacay markii saddexaad seasonkan Crystal Palace Liverpool bay ku dhagan tahay. Ka war saacad gudbe waxaa la lahaa mataqaanaa yaa war waxaa la lahaa Liverpoolay war Crystal Palace yacni iska gaar, maxaa yeelay Liverpool ciyaartan ka hor waa la garaacay oo Crystal Palace, yani Liverpool hal ciyaar ubay garaacday Crystal Palace shantii ciyaar lasoo dhaafay. Caawa marka lagu daro lixdii ciyaar lasoo dhaafay, Liverpool hal jeer ubay ka badisay Crystal Palace. Weliba seasonkan waa markii saddexaad oo Liverpool ay guuldaro ka soo gaarayso Crystal Palace weeyaan runtii. Iminkuna League Cup-ka laga reebay. Waraanu ciidan waa isku raacday ka horna ciidan mar baan ramuudka soo qaatay. Waxaan isiri mataqaanaa.
Warniyo Maxamed oo Liverpool juuq ija mar Chelsea aan jira sawiran ka soo qaada, mar Man City xaggeeda jira sawiran ka soo qaada, mar Arsenal jira sawiran ka soo qaada, mashquulsanaa mugtahay. Liverpool labaan ku ogaa iyadoo lagu leeyahay. Maxaa yiri Maxamed oo juuq ijaab cidii kama soo yeeraysay Liverpool shaa taqaani Maxamed oo aabiyan eri Liverpool oo juuq ijaab ka soo yeer, macnaa nimankaas waa taqaanaa adiga siday ahaan jireen waa markii hore waxbay hore ka keeni jireen. Maxaa yiri Liverpool oo wax ka soo yeereenba juuq ijaa ba aan lahayn maxay tahay? Remote-kan la soo orday daacaddii waxaan maxaa meeshan ka qaldan, weli labadii yaa lagu lahaa waaba loo sii saddexeeyba ku amaraa ku dhacay marka oo yaa u ciyaaray marka Carabao Cup dadka qaar ba marka xogaa waxay ku murmaan mugtahay laakiin ilmaha noo ciyaaray ya Arsenal oo kale caawa laba saf cajiib bay tustay. City rag odayaala ugu jiray garoonka, normal bay ahayd. Liverpool bay muhiimadu tahay oo la reebay. Ayagu maxay ku murmayaan? Goolhayuhu sax waa yaraa caawa waxaan arkay Alisson xataa wuu soo laabtay. Ramsey, Gomez iyo Robertson waa lagu qaadan karaa inkastoo lagu cabdiyey ay tahay Kerkez intaas ma xuma cunugaas risk Ramsey mooyaane. Endo ma xuma, Nionigaas ba no Ngumoha iyo Mac Allister oo ku qaatay Marison, Chiesa waa nin weyn, gadaal yaa laga keenay. Wuxuu istiri mataqaanaa Cambida labaa lagu lahaa, kuwaas labaa lagu lahaa no. Marka wuxuu istiri niyow dadkii uu saf intii lagu dhihi lahaa camal wax kale soo gelin oo kawadi dadkii dhan maba soo gelin ba aqliyowa aqlilowa aqlilowa ma soo gelin lahayd ka war. Wuxuu istiri baashan waaba dhacday maradaane dadkan soo waxaa la intaas u ciyaarayeen baa ciddii la tumiyaa leeyahay is leeyahay runtii. Marka caawa City Marmoush baan arkayay iyo Cherki gool u dhalinaya Arsenal, Saka iyo ninka la yiraahdo Nathan Nwaneri. Chelsea qudhoodu iyana wax weeyaan caawa gool bay fardhinayeenoo inankii Gittens ahaa gool fantastic ku tuurtay mar Chelsea Rose ay qabtaan islaha armaan nimankan laga daba imaan rabaa ya marka Stavio iyo George iyo waxba ina dhadhaliyeen. Marka Liverpool wareerkeeda waa sii socdaa runtii, amar baa ciddii ku dhacay runtii. Bal fiiri waxaa natiijo meesha yaal, toddobadii ciyaar lasoo dhaafay bay hal ciyaar badiyeen ka war ya war Inter Milan qudheedu waa arkay caawa 3 gool bayna ku badiyeen. Caawa waa la yaabay ya Bayern Munich qudheedu 4-3 bay ina caawa ku badiyeen. Marka kolley isku aadka goor waa la sameynaya ciyaarta Newcastle ayaa la sugaya qudheedu 90 hadda la sameynaya isku aadka iyagaa ugu dambeeya ciyaaraha la sugaya. Militao sanadkan aad buu kacsan, todobaadkan Clasico tuu ciyaarayay, waa ninka 448 maalmood dhaawac ACL ciyaaraha ugu maqnaa labadii san ugu dambeeyay ninkan cuqbaha ku dhacday hal season ACL oo waxaa laga qalay lugta bidix, seasonkii ku xiga haddana kii midiga la soo galay marba midaa laga galayay ugu dambeyntii laakiin lagu kala shan si adag buu ciyaarayaa. Waa ka Mbappe waxaa la sheegay in la siin doono abaalmarinta Golden Boot maalinta Jimcaha ayaa la guddoonsiinayaa baa leeyahay runtii. Maalinta Jimcaha baa ninka la guddoonsiinayaa abaalmarintiisii goolalinta xagaaga lasoo dhaafay ee uu ku guuleystay. Waa ninka imika sidoo kale sanadkan hogaaminaya goolinta La Liga 11 gool, cid ku soo dhow ninkan ka ku soo dhow 5 gool buu leeyahay runtii. Oo ninkan cid lala tartamaysa malaha kuwii Barca lama hayabe meesha kama muuqdaan. Laakiin Premier League Haaland baa hogaaminaya, ka ku soo xiga waa Semenyo 6 gool haysta, Haaland 11 gool buu isagu marayaa. Midda kale waxaa kaa yaabinaya in Gyökeres inkastoo Arsenal iska leeyihiin Roya ma lagu cimaamadi kara sidaas, goolashiisu waa loo baahan yahay. Maxamed Salah isna sanadkan waa la eedeeyey. Waxyaabaha Liverpool yani wareer ku riday waxaa ka mid ah Maxamed Salah goolashiisa lama hayo baa la yiri. Marka ninka difaaca ee Van den Ven leeyahay yaa iyo Victor Gyökeres iyo Maxamed Salah sisakan isku gool lagu yiri Premier League. War maa galaa Van den Ven waa difaaca raggaas ku gool lagu leeyahay sisakan Premier League. Hadda waxaa soo maray dhac weyn. Saacad ugu dambeyna waxaa Ingiriiska la soo warinayay in shirkadihii waaweynaa ee ciyaaraha tabinayay sida Sky Sport iyo yaa ee xuquuqda ciyaaraha Premier League qaatay in mataqaana lacago badan ay loosgareeyeen, maadaama ciyaarihii dhanba oo Ingiriiska oo lacag in laga dhiibayay xataa telefishinada VPN lagu tumayo micnaha. Oo hadda booliisku waxa ay yacni digniin ka soo saareen 19 meelood oo ay leeyihiin si xatooya ciyaaraha Premier League free looga daawadaa, waxaa la rijaal baad ku mutaysanaysaan yaa. Marka sharciyan lama ogola ciyaarahan in oo Premier League dadka guryahooda ku daawanaya ama dadka garoonka adoo aadeenba dad guryahooda ku daawanaya waxaa la rabaa in xuquuqda ciyaaraha ay gataan, ay lacag ka dhiibaan, sida decoderka haddaan daawanayno kale lacag baana laga qaataa yaa halkan Kenya yaa. Marka free ayaa dad ay ku daawadaan, waxaana u wacan VPN-ka oo qofka aanu sheegi karin exactly meesha uu joogo, booliisku way qaban lahaayeen yaa dadkaas. Laakiin hadda Amazon ayaa waxay soo saareen baa leeyahay qorshe in cid walba oo markaan daawanaysa exactly meesha ku daawanaysa ciyaaraha la soo saaray. Beriga VPN ayuu qofku daawan jiray, wadankuu bedelana Ingiriiska inuu kula jooga ciyaartiin free ku daawanaya. Marka saacad ugu dambeeya booliiska ayaa arrintaas baaritaan ku hayay.
Waana flashka ciyaaruhu laga daawado. Billions bay khasaareen baa lagu leeyahay runtii. Sky Sports iyo BT iyo qolyaha kale ciyaaruhu tabiyey sanad walba billions bay khasaaraan. Yaa marka booliisku hadda dadka ciyaaraha xadaya ee VPN-ada ku daawanaya way ka digeen. Hadda 19 meel ayaa target u ah London iyo meelo kala duwan aad arkaysaan. Merseyside baa ku jirta, Liverpool magaalada xatooyo horyaal ay rabaa inay qaadaan ka war xariifnimo inay ciyaaraha ku daawanayaan, lacag inay dhiibaan ma rabaan. Yaa London Arsenal maxaa kareebaya iyada xataa ku jirtaa. Balse hadda newska fiican waxay tahay Amazon ay update ku sameysay hadda falaashadooda, taas oo ka caawinaysa boolisku meesha dadka ku daawanaya xataa VPN-ka xataa yacni inuusan qarin karin. Yaa marka waa ka adduunku waa ka jiraa dadkii meelahaas jooga ciyaaraha shuudku daawanayo. Marka annagoo Afrika joogno maxaa u malaynaysaa micnaha? Yaa ma waa iska caadi. Marka waa ka Eden Hazard ayaa saacad ugu dambeeyey waxaa lagu daray ciyaaryahanadii ugu fiicnaa Premier League taariikhda soo maray. Premier League Hall of Fame baa lagu daray, inkastoo goor hore Baronigu kaga fariistay caluukanimo iyo cayl degdeg ku fuulaya. Yaa waa iska fariistay, isbitaaley buu noqday, laakiin lama ilaabi karo berigu Brem ka ahaa maalmo Liverpool dhaab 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 iyagana siinaya, Arsenal isaga dhex ordayo, waaweynku ahaan jiray ninkan. Marka Hall of Fame-ka lagu daray ninka ka waa ninka Premier League 110 ka dhaliyay, 88na caawiyey 352 ciyaarood. Marka taas waa taa. Tominay maalinleedu waxaa la nolosha Talyaanigu waa ku qanacsanaan la'yahay, macnaha ma ahan garoonka, banaanka garoonka kuma faraxsana. Ingiriiskuna kusoo laabta laga yaabaa. Tominay iminku Tottenham ayaa doonaysaa leeyahay runtii inay ninkan soo qaadato. Lamine Yamal jacaylkiisa waa sii weynaaday. Gabadhii wuxuu rabaa inuu gurigii jacaylkii weynaa ee caanka ahaa Gerard Piqué iyo Shakira inuu geeyo ayuu rabaa. Yacni gabadha guri weyn buu u qabanayaa leeyahay runtii oo ay noloshooda ku qaataan. Yaa marka jacaylkaas waa tagyey, yaa kaas waxaa lagama qaban karo cunugaas, mar hore uu amooreeyey. Hadda waxaa leeyahay runtii gurigii Gerard Piqué iyo Shakira ay ku noolaan jireen intaysan kala tegin ayuu hadda gadanaya leeyahay runtii 18 sano jirkan. Runtii qiimaha gurigaas waxaa lagu qiyaasayaa hadda 14 milyan buu markii hore ahaa, laakiin hadda wuxuu ku helayaa ugu yaraan 9 milyan buu ku helayaa. Marka 2012dii baa gurigan la dhisay. Ku yaala laba swimming pool baa ku yaala, mid gudaha mid banaanka, meel tenniska lagu ciyaara ku taala. Asaga music iska jecel yahay, studio music xataa ku yaala. Waxyaaba ugu gadan xataa kamid maleyna gabadh xataa music ku garaacanaysa meesha. Hadda low odagii guri music dhex degi raba miya, music studio same oo macnaha guri ku yaalo dhex degi rabiyaa. Yaa war maa leh yaa weliba waxa weeyaan waxyaabo badan buu ka kooban yahay qolka ka guriga ka runtii. Oo marka waa nin waa samayn kariyaa, wuu gadan karaa, sababtoo isbuucii 325,000 buu Barcelona ka qaataa. Maalin 10-ka ciyaaryahan ugu qaalisan, mushaarka qaalisan Baronigu ku jiray, waa daa'irka ugu yar ever lagu arkaa weeyaan runtii meesha. Marka mar hore ayuu familiadiisa, ayadiisa iyo waalidiintiisaba guri u gaday. Marka Piqué iyo Shakira halkaas waxay ku noolaayeen 12 sano ilaa markii dambe ay kala tageen 2022dii. Hadda guriga still waa iib. Marka isaga iyo saaxiibadiisa Nicola ayaa raba baa leeyahay runtii in halkaas ay ku noolaadaan, taasoo beri ugu dambeysay Camp Nou lagu arkay ciyaaraha ku daawanaysay. Marka Yamal iyo Nicole waxa weeyaan jacaylkii gurigii jacaylkii Gerard Piqué ay kusoo gurigii nolosha ay kusoo dhisteen jacayl Piqué iyo Shakira ee iska gaclooday ciyaarihii South Africa World Cup-ka ayaa hadda ay iibsanayaan baa leeyahay runtii. Marka waa ka hadda waxaa leeyahay runtii ugu yaraan 3 ilaa 4 bil kadib gurigan wuu dhamaystiraya la wareegidiisa leeyahay runtii. Haddana ninku waa nin gadan kara, waa ninka maalmihi ugu dambeeyay buuq dhexda ka galay Barcelona, waa la garaacay, saa ugu dambeeyay tababarku ku laabtay, normal buu iska ahaa, ida kale madax ka xanuujiye mooyaane asaga caadi iska ahaa. Yaa maxaa dhibtiisa ma aha, isaga waa ninkii booteeyey, waa runtii idinka loo dadka idinku diray Soomaalidiina oo meelaha ku booteynay. Arar maxaan dhahay Broni calabog inuu yahay adoo dhahays Madrid haddana ugu dara waa tan dhihi jiray markaan lagu qabana lagu garaaca. Madridna iyadoo dhahayso waa garaaca aa la tumi jiray. Yaa marka Dani Carvajal maalin laweyd asaga iyo ciyaartooyga Barcelona dhan unfollow bay yiraahdeen Instagramka. Carvajal madax loowa darad waxaa lahay unfollow la yirimo yacni bartiisa yaa oo Instagramka waxaa la yiri saaxiib mani nuu kala wadaa la yiri, macnaha ma ninka garoonka aniga igu yiri waad war badan tahay, unfollow buu ku sameeyey Lamin ninka Carvajal. Carvajal madax adeeg, haddana dib ayuu mataqaanaa yani follow usoo yiri aniga markaa yeela yiri Yamaalow aniga follow aan kusoo dhaha aniga iyo aqbal uu taagaya, maxaan ku aqbalaa ma ninka garoonka aniga saas igu yiri camal ama tan yiri cunuga ay ku goobanayaan ciyaartooyga Madrid waa hadda Messiga Spain waade Spain Messi qabtaa oo kale Spain on dhaliya xataa lahayn oo Marino uu gool u dhaliyay, weeryahan fiican maba qaban xataa Morata iyo wax bay ka wareegi jireen intaas sane, halka Magic ugu jiray Ciyaartooy ku goobteen. Ya sidaas daraaddeed marka asaga waxaa la yidhi kama xishoon cunug yar, cunug yar, cunug yar oo big kuleeyahay wuu ah inuu saasna waxay ahayd Buri Dijon inuu gees u baxsado, yiraahdo war wiilow saan insaan ma ahayn, inuu yiraahdo ahayd oo banaan si xun buu u galay wiilka. Ninkan waa ku kala baxay oo wuxuu yidhi ani adiga isma naqaano, duurkaaga gal anfalow yidhi. Madaxlow asna wuxuu taagan yahay folowlan kusoo dhaha aniga i aqbal uu taagan ma ku aqbalay kiina taagan yahay runtii. Wararka doon hadduu cibaamado u degsado runtii oo marka waxa weeyaan labadan koox isku waalayn, garsoorayaasha liigan waa ku dhex dhibtoodeen. Ya waxa weeyaan hadda habeen dhaweyd oo kale marbuu Pedri wuxuu dhahay garsoore war midkan Bellingham Ross sii uu dhahay mar uu dhacay aad runtii mugtahay. Bellingham soo boodo wuxuu yidhi ya war waa idinka garsoorayaasha wiilgii lacag sii jiray. Mar baa lagu eeday Barcelona mugtahay in saraakiisha garsoorayaasha ay lacag siiyaan yiri. Marka taasaa lagu eeday kahor in yacni saraakiisha garsoorayaasha liiga ay lacag siin jireen, madaxweynihii kan ka horreeya lagu eedeeyey. Ya marka wuxuu yidhi xataa haddii aad saraakiisha oo La Liga lacag soo siisaan xataa Roos ima siin karaan. Labadooda isku dhunsan yihiin. Ayagu waxay taagan kuwaan garsoorayaala wado, kuwaan waxay taagan idinkaa garsoorayaasha gadan jirtay. Marka waa lagu yaaban yahay Spain. Waa Qaramada Midoobay waxaan ka baqaa meesha inay garsoorayaal u dirto FIFA ee Qaramada Midoobay meeshan soo dhex gashaa ka baqaya ilan cid is aaminsan ma laha. Waatuu madaxweynaha Barca dhahay wallahi Bernabeu waxaan aadayna yiri anagoo og in iyaga loo danaaninayo uu lahaa. Yab Yamalna uu saas lahaa, uu lahaa waxa weeyaan xatooye ku socda iyaga leen qaylo badan. Haddana Bellinghamna uu leeyahay iyo kaartootaadka ay dhahayeen anaga garsoorna lagu caynaya, yaa garsoorayaasha lacag siin jiray, iyaga leba siin jiray camal ilan kiisas mar Barca lagu haystay. Marka waa kaa, laakiin ciyaartu mar bay dabagadaal dambe ka halaado mooyaane mar bay mararka qaar si professional u dhaqmayeen. Markaan fiiri waa Vini oo cabitaanka u dhiibaya ay wadaagayaan asaga iyo Cubarsi weeyaan runtii. Marka mar dambe bahasha kacdayo hadda Lewandowski waxaa leeyahay runtii waa soo laabtay ciyaar toddobaadkana waa ready, laakiin Pedri 4 isbuuc buu garoomada ka maqnaanayaa. Waa Pedri da meelihii Barca waxaa laga golaa mataqaanaa, meelihii muhiimka laga golaa macnaha. Hadda Lewandowski oo kale markuu fiicnaa goolal badan, ninka goolinta liiga qaadaya waa sanad dhexdaas muhiim, waa meel xunaa looma raba Barcelona, dadka muhiimka laga taabanayo macnaha. Yamala laga taabtay, Lewandowski laga taabtay, Pedri laga taabtay, Rafinha laga taabtay. Ya Bruniga xoogaa xataa haddii Rashford iyo xataa ma laga taabanayo iyo dadkan iska normaalka ma laga taabanayo, balaayayaashii laga taabanayo macnaha. Marka sababta Barca isugu jirto taa wataa. Ninkii Ronaldo waxaa leeyahay cuqubaa ku dhacday, waa 5 sane oo Ronaldo uu koob la'aan yahay kadib markii xalay haddana koob kale odagii laga saaray. Marka waxaa leeyahay inkastoo Ronaldo uu yahay cayaaryahanka ugu mushaaraadka badan ama bilneer kubadda cagtu hadda yahay, yaa baleyer weli banooniga ciyaarayo bilneer noqday uu yahay uguna mushaarka badan kamaldaariga, hadda wax koob umanu qaadin baa la yiri kooxiisa 5 sano oo lasoo dhaafay. Cristiano Ronaldo xalay koobka boqorkaa laga reebay. Yaa kooxdan markuu u yimaaday ilaa hadda December 2022 Man United kaga yimaaday ilaa hadda waxba aanu qaadin, tartan weyn ugumaanu qaadin, uguma guuleysan. Yaa koobka gudmay wuxuu la qaaday Juventus 5 sano ka hor. Habeen dhaweed in laga badiyo waxay ka dhignayd abaarta odagu inuu sii socoto. Jaanisyo badan buu khasaaray habeenkaa lagu leeyahay runtii, saddex free kick ayuu lumiyey. Inkastoo Sacuudiga horyaalkiisa 18 dhibcood ku hogaaminayaan, 7 gool uu dhaliyay, labana uu caawiyay seasonkan. Maalin uu sheegay inuu ciyaaruhu ka ritaar garoobaynin, asaga uu wadi doono ugu yaraan ilaa iyo koobka adduunka 2006, waa goolkiisa ugu weyn. Marka wuxuu sheegay ninkan yaa in weli kubadda cagta ku enjoy garaynayo. Dadku waxay leeyihiin wuri jooji ciyaaraha, balse ma yuri weli inaan ciyaari karo, kooxda caawin karo baan dareemayaa. Marka waxa weeyaan 40 jirkan yaa 5 sano koob la'aan buu ku dhex jiray. Waan arki doonaa marka haddii seasonkan baa lay runtii uu soo afjari karo ee koob la'aanta. Fiir seasonkan koob la'aan, kan koob la'aan, kan koob la'aan. 5 sano kahor markuu Juventus joogay ninkan baa koob ugu dambeysay. Marka calaam su'aal baa la gelinaya sanadkan hadduu adugu wax qaadi doono iyo haddii kale. Intaasna waa intaa warkii Neymar isbitaaliga tababar kusoo laabtaa leeyahay runtii. Tababaraha Brazil wuxuu xul ku moodayo adoon caafimaad qabin. Messi waxaa leeyahay runtii ninkan wuu rabaa leeyahay. Leona cunuga Enrique iyaga khar ku saaran baa leeyahay runtii oo aad ugu dhowdahay January inay amaah ku qaadato. Yaa leeyahay runtii waa ka adduunyahu yaabkeeda. Valverde Ramsey yaa maalinood waan arkay warkaa meelaan ku arkay micnaha waa isfaxan waxaan iska war bulkeet waan islahaa eygiyaa kaloo miyaa la micnaha. Marka wuxuu waa leeyahay war eygii haleel raadiyo lahaa Mexico jooga mugtahay. Sheekada hadda marka iga yaabinaysa waxay tahay hadda waxaa lagu leeyahay ninkii dadka wuxuu u laba jibaaray lacagta. Hadda isagu Mexico ka ciyaaraa oo waxa weeyaan koox la yiraahdo Pumas buu u ciyaaraa. Marka isaga ey uu lahaayoo la yiraahdo Hala ayaa wuxuu ka lumay 9-kii October, Mexico kaga lumay. Marka traakin xataa uu ku xirnaa sidii waa lagu waayey. Marka maalin wuxuu yidhi war eygay ninkii ii soo helaa yaa shuqulgaal eey ka dambeeyaane ilaah saas ka dhigay see la yeelayahay 10,000 ayaan siinay, 10,000 oo doolarka Mareykanka ayaan siinay eygayga ciddii isoo heshay yiri micnaha.
Kadib saacad ugu dambeeyay wuu laba jibaar lacagta. Wuxuu yidhi weli lama helin lacag 10,000 markuu ballan qaaday. Wuxuu yidhi 20,000 baan ka dhigayaa ciddii ii soo hesha. Waa u baahana uu leeyahay gabadhayda ugu wacayaa. Xaaskiisana waxay leedahay ugu walsanahay xaaladday ku sugan tahay. Yaa marka Ramsey oo saddex caruura dhalay, yaa wuxuu aad ugu xiiseeyay eygiisa uu leeyahay runtii oo haala la leeyahay runtii. Marka almuhiim ninkan wuxuu dadka Mexico u sheegay ninkii eygiisa soo hela 20,000 oo doolarka Mareykanka inuu siin doono. Yaa marka alla dadkaana qof ilaah wax ku imtixaamay wal ka war. Yaa waar asxaab tahay, waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijka ku doontaan. Nabadgelyo.